Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagoo ka dharagsan beerku inuu yahay xubin muhiima oo jidhkeenna ka mid a, waana ka qabta wixii suna ee jidhka soo gasha. Haddaba waxaa jira dariiqooyin badan oo dabiiciya oo lagu nadiifiyo beerka, isla markaana sunta lagaga saaro, si uu beerku u noqdo mid caafimaad qaba, isla markaana shaqooyinkiisa si wanaagsan u guta. Haddaba muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinayaa qaab fudud oo beerka lagu nadiifin karo, waana qaabkan. Waxaynu soo qaadaynaa afar shay oo kale ah: xabad liin dhanaan ah iyo jeex yar oo ka mida geedka sinjibiisha, iyo sidoo kale filfisha cas oo la shiiday, waana taas, iyo shayga afraad oo ah geedka loo yaqaano kurkumka. Haddaba aynu u gallo qaabka afartan shay loo isticmaalayo. Afartaa shay ee idiin muuqda markaynu soo diyaarsanno, oo kala ah liin dhanaanta, jeex ka mida geedka sinjibiisha, iyo sidoo kale filfisha kulul oo la shiiday, iyo geedka kurkumka. Afartaa shay markaynu soo diyaarsanno, waxaynu soo qaadaynaa koobka aynu biyaha ku cabno, kadibna waxaynu ku shubaynaa biyo kulul sida aad arkaysaan. Markaynu biyo kulul ku shubno, waxaynu wax yar ka soo goynaynaa geedkii sinjibiisha, kadibna waxaynu ka xoqaynaa diirka sare. Markaynu diirka sare ka xoqno ee sinjibiisha asalkeedii aynu u tagno, waxaynu ku xoqaynaa koobkii aynu ku shubnay biyaha kulul sidaa idiin muuqata, innagoo isticmaalayna qaabka aad arkaysaan. Intaa markaynu samayno, waxaynu malqaacadda yar ku soo qaadaynaa geedka kurkumka oo shiidan sida aad arkaysaan. Waxaynu ku darnay koobkii ay ku jireen biyaha kululi oo horena aynu ugu darnay sinjibiishii. Intaa markaynu isku darno, waynu isku walaaqaynaa, kadibna waxaynu daynaynaa muddo 10 daqiiqa si ay isula falgalaan. Muddo 10 daqiiqa ah kadib waxaynu soo qaadaynaa liintii. Liintii baynu kala jeexaynaa, kadibna jeex ka mida liintii waxaynu ku tuujinaynaa koobkii ay ku jireen biyaha kulul. Intaa markaynu samayno, waxaynu u gudbaynaa shayga afraad oo ah filfisha cas. Waxaynu soo qaadaynaa wax yar, waana intaa aad arkaysaan, intaa idiin muuqataynu soo qaadaynaa. Kadibna waxaynu ku daraynaa koobkii ay ku jireen biyaha kulul oo saddexdii shay ee kalena ay ku jiraan, kadibna waynu isku walaaqaynaa. Hadda waxaynu isku darnay afartii shayba. Intaa marka la isku daro, waa la cabbayaa. Xilliga la cabbayaana waa marka qofku uu qadeeyo ee qadada uu cuno 2 saacadood kadib, ama qadada iyo cashada dhexdooda. Markuu intaas cabbo, sidaas si leegna wuxuu intaa in leegoo kala cabbayaa hal wiig kadib. Labadaa jeer ee kala duwan ee wakhtiga intaa leega u dhexeeya markuu cabbo, wuu iska daynayaa. Intaasaa ku filan qofka, beerkiisana si fiican u nadiifinaysa.